Guddiga xog ururinta golaha guurtida Somaliland oo maalmihii ugu dambeysay socdaal ku marayay gobolada Awdal iyo Selel ayaa waxay maanta kulan la qaateen maamulka gobolka iyo degmada. Kulankaasi oo lagaga xog waramayay xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolada Awdal iyo Selel ayaa kulankani ay maanta wada qaateen waxaa faahfaahin ka bixiyey islamarkaana ka warbixiyo ujeedada socdaalkooda mid ka mida guddiga xubnaha golaha guurtida Somaliland ayaa waxa uu sheegay.
Somaliland, gobolka Salal iyo gobolka Awdal. Gobolka Salal waanu soo maray, iminkana waxaanu joognaa magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Waxaanu nahay guddi ka kooban golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu nahay lix xubnood iyo xoghayahooda. Sababta socdaalkayguna waxaa weeye xoogaalo noqoshada labadaa gobol, xaaladooda sida ay yihiin xagga nabadgelyada iyo arrimaha bulshada dhammaan. Waanu nabad nimid. Waxaanan u mahadnaqaynaa maamulka gobolka oo si fiican noo soo dhaweeyey. Waxaanan uga soconnaa inay na siiyaan warbixintii gobolka. Intaasi ayuu socdaalkaygu yahay. Waxaanan ku wareejinayaa xagga guddoomiyaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhanka kale iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay maamulka degmadiiyo gobolka, iyagoona faahfaahin ka bixiyey kulankani.
Iyo bahda saxaafadaba salaanka bacdi, guddida noo timiday xaqiiqa raadiska ah runtii aad baan usoo dhaweyneynaa. Wixii ay ribood nooga baahnaayeenna waanu siinay, annaguna wixii maxaan ku idhahdaa aan xog haynay waanu siinay. Su-aalihii ay qabeen oo dhanna waanu uga jawaabnay, iyadoo qoraalana kolley waxay u gudbin doonaan golahooda, ay ka doodi doonaan si goluhuna markaa xaqiiqda ugu gudbiyo xukuumadda qaranka. Sidaa darteed hawshaasi si fiican bay noogu dhacday.
Arrintan aan iskugu nimidnay golaha guurtida oo kormeer ah xaqiiq raadinta gobolada Awdal iyo Salal ayaa maanta halkan aan ku wada qaadanay shir. Run ahaantii waxyaalihii ka jiray gobolka xagga nabadgelyada, xagga caafimaadka, xagga beeraha, xagga waxbarashada, dhammaan warbixintii si kooban ayaan u siinay. Iyaguna way diiwaan gashadeen, wayna qoreen, waxayna u gudbinayaan golahooda guurtida. Arrinta halkaa ka dhacday waxay tahay afgarad, is afgarad. Waxaanu isku afgaranay warbixintii iyo wixii gobolka ka jiray oo dhan inaan siino xogtii. Waana arrin muhiima in ay golayaashu soo kormeeraan dhulkii laga soo doortay, hadday tahay golaha baarlamanka, hadday tahay golaha guurtida. Waana uga mahad celinayaa golaha guurtida ee maanta kormeer ugu yimiday gobolka Awdal iyo gobolka Salal. Warbixinaha aan siinayna waa waxyaalihii muhiimka ahaa ee ka jiray gobolka. Nabadgelyada gobolka aad iyo aad bay u fiican tahay.